Habaryarta way kaa gardarnaan kartaa, yes.
Ani su'aala ku weydiiyey, ibidkii hooyadii mala hadashaa ku dhahay hooyadii reer.
Habaryar waa kaaga jawaab, haa, waa la hadlay.
Meela hadashii sheeg.
Ee hadda waaye this and that ma dhihi karnaa hadda waqtigaas?
Okay, nambarkeed ii sheeg, nambarkeed ii sheeg. Hey, okay, waa la hadashaa, nambarkeed ii sheeg.
Habaryar macaan, waxaa waaye wixii dhici lahaa waa dhaceen. Habaryarta iyo abtiyaasha maalin kasta inaa intaa meel soo qabsato aad dhahdo.
Wixii dhici lahayn way dhaceen, laakiin way dhaceen maano.
Way dhaceen, sax waa, wixii dhici lahaa way dhaceen.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maxaa la dhahaye, waxa run ahna adiga waa isdifaacaysaa. Waxa lagaa sheegaayo iyo waxaa sheegtay bini aadanaa tahay, waxaa waaye wax waxba aan ka jirin oo badanna way jiraan.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Arrintii Canadian boy, wiilkii yaraa oo ilaa ay hadda naqatay ila meerayso, mid ka mid ah habaryaryaashii asaga waxaa ogeedoo dhib u geystay oo wadanka ka tarxiilay oo ka musaafuriyey asaga iyo hooyadiis, silaca ogeydeen uu soo maray wiilkan u geystay, ayaa xalay liveka soo qabatay oo ku haysa: "Habaryaray, wax walba wixii dhici lahaa waa dhaceen. Habaryaray, wax walba deertaanaan la xalina. Habaryaray, reerkaaga hala dagaalin. Habaryarow sidan."
Maxamed, habar waa ku salaamay.
Ka qaad.
Habaryar macaan, waxaa waaye wixii dhici lahaa waa dhaceen. Habaryarta iyo abtiyaasha maalin kasta inaa intaa meel soo qabsato aad dhahdo.
Wixii dhici lahayn way dhaceen, laakiin way dhaceen maano.
What the hell is this? Annagaa dadkaaga, annagaa abtiyaal ku ah, annagaa habaryaryaal ku ah. War maanta markuu Canada yimid oo silac uu soo maray, uu soo rafaaday oo xooggiisa uu ku yimid, xataa Nairobi markuu joogo aad dad ku dalbateen oo rabteen xataa in loo celiyo Soomaaliya oo la afduubo, si Ilaahay ogyahay oo Ilaahay arsaaqadiisa meesha ka qortay, uu dajaanana u dadaalay, Soomaalina u kacday, lagu soo badbaadiyey, Ilaahay wax badbaadiyey, Canada laga keenay, miyaa habaryar iyo abtiyaal u naqateen? Markuu Jowhar joogay oo jikada seexanay, Muqdisho markuu joogay eyga cunayay, markii oo dhagax uu ka shaqaynayay, hooyadiis ilaa hadda lugta ka xiran tahay, habaryar ma ahayn? Hadeertaana waxay is dhahdeen Canada u imaada, wuu idin dacweynaya, kiiska ilaa maxkamadu idinla koraya, sharciyadaa la idinkala naqanaya. Habaryar iyo abti iyo aa usoo luuq usoo galgalaysa.
Bilaabayo abtiyaashaa saas ha dhihin, kan ha dhihin, dhibkii cunugan ku dhacay lagama hadlooyo, wixii oo dhan waa la duugooya.
Meeshaan soo qabsanaya, Xasan, waa dad caasiyaala, waa dad bilaa akhlaaqa oo maxaa la dhahaye aqooni.
War Canadian boy, waxba TikTok niyow ha imaanin. Canada joogtaa. Aniga taladan ku siinaya waxay tahay, Canada joogtaa maanta, Ilaahay ma ogi cid bini aadma u baahan tahay ma jirto. Dowladda hoosta ka gal, waan waan iyo in adeer iyo Soomaalinimo iyo sheekada xagga dhig, la tiirso ilaa maxkamad la kor reerkan oo xabsi ay galaan ama sharciga laga laabto. Ilaaha iga saray dadka hooyada iyo familkiina mustaqbalkiina baabi'iyey, haddana Canada ku raaxaysanay. Ha ka harin wax waawaan la dhahay TikTok lagu soo qabsaday. TikTok aan livekan inta iska dhaaftid, dadka maxkamad la kor.
Habaryarta way kaa gardarnaan kartaa, yes.
Ani su'aala ku weydiiyey, ibidkii hooyadii mala hadashaa ku dhahay hooyadii reer.
Habaryar waa kaaga jawaab, haa, waa la hadlay.
Meela hadashii sheeg.
Ee hadda waaye this and that ma dhihi karnaa hadda waqtigaas?
Okay, nambarkeed ii sheeg, nambarkeed ii sheeg. Hey, okay, waa la hadashaa, nambarkeed ii sheeg.
Muuqaalka intiisa dambe asiga habaryartiisa wixii dhex maray waa idiin sii dayn doonaa, kuma fogaanayay. Dhageysta wixii dhex maray bilow ilaa ay dhammaat. Maxamedow, adiga marka Canadaad joogtaaye, ma habaryaryaal iyo waxaan iyo Soomaali iyo waawaana la galay, xaggaa la galay, qol walba TikTok aad saaran tahay uma baahnid. War u tag Canada, dowladda u tag, dowladda isu dhiib oo taariikhdaada iyo waxaaga ka sheekeey. Haddii afka Ingiriiskii uu kaa dhumay, dheh hala ii qabto turjumaan, dabagal oo meel walba ilaa maxkamad la gal. Habaryartii saxda ahayd oo xabiibe ahayd waddanka waa ka carartaan maqlay. La kor waay TikTok inta usoo fadhiisatid maalin walba xaqa iga maqan, kana iga maqan, kaasa iga maqan. Xaqa u baahan tahay muxuu yahay? Canada joogtaa, u sheeg familkayga xagga jiro, hooyaday xagga lagu haystaa, lugtay ka xiran tahay, walaalahayga sidaas, anaa rafaadkan soo maray, waxaasoo dhan sheeg. Cidna ha ugu aabayeelin, cidna yani ha ugu calool jilcin.
Yaan lagaa dhaadhicinin habaryartaa waaye, caasiyaa tahay iyo kan caasi ma tiid. Qof mustaqbalkaa baabi'i ciduu doona ahaado, aabbaha iyo hooyadaa, yes, waa cafi kartaa, laakiin cid kale ha cafin. Habaryarta hooyadaa lugta ku xiran xagga joogto, adiga waxaa rafaad maraysay, silcaysay, meel walba iska daba wareegaysay, yani ayadii carruurteedana ay Kanada ku raaxaysanayeen. Maanta wanaag iyo habaryarnimo iyo jaceyl iyo waalidnimo wallahi inaysan kuu soo raadin. Cabsi ay kaa cabsanayaan waaye in sharciga lagala laabto, in xabsiya la geliyo, magdhow laga qaado, waddanka laga musaafiri. Intaas danahooda u cabsanayaan bis. Nairobi aa joogtay, Muqdisho aa joogtay, meelahan aa joogtay, waa lagu afduubi karay, waa lagu handadi karay, laakiin meeshan kuma handadi karaan. Waxay samaynayaan jag, waa isrogayaan, maska waa aragtay, two face alla arrintaan oo kale la wajiilayaal waaye, waa isrogayaan, waalida lasaga kaa dhigaya. War maxkamad la tiirso, ayagana xabsi ku gur. Haddii kale wallahi waa jilcan tahay, meelaha ka ooy.
Maxamed habar, waa ku salaamay.
Ka qaad.
Habaryar macaan, waxaa waaye wixii dhici lahaa waa dhaceen. Habaryarta iyo abtiyaasha maalin kasta inaa intaa meel soo qabsato aad dhahdo.
Wixii dhici lahaayeen way dhaceen, laakiin way dhaceen maano.
Way dhaceen, sax waa. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Maxaa la dhahaye, waxa run ahna adiga waa isdifaacaysaa. Waxa lagaa sheegaayo iyo waxaa sheegtay bini aadanaa tahay. Waxaa waaye wax waxba aan ka jirin oo badanna way jiraan. Macnihii wax yar yaroo tabanaysa, aniga hadda kula hadlaayo, faamil haddaan leeyahay, waxaan tabanayo way jiri karaan inay jiraan.
Adi Cabdi maxaa isku tihiin?
Aniga she's my cousin.
Ilmo adeeraa tihiin?
Canadaana kula joogaa.
Okay.
Haa, ilma adeer tihiin su-aalaha, okay.
Maxaa ka ogta ebidkii ani adi misla hadal mise hooyadii la hadash?
Hooyadaa waa la hadlay.
Hooyadii maa ebidkii la hadash? Mobile xataa haysan arag.
Waa la hadlay habar.
Ma haysid hadda dhow anaa siiyey mobile maxaa ma haysto mobile heel.
May, hadda sug, telefoon mana soo wacay.
Hooyadii maxaa yaa joori?
Sug waalidood, abti waalidooda sug ee qaynuun mi maqle. Hadda markii uu yimid aa la hadashay, saas ula hadal yaa.
Habaryar macaan, xal ma aha sidaan inaa maalin kasta meeshaan xabiibaa saan tiri, abuulaa saan yiri, intay ka dhacday.
Maxaa soo qaadi kartaa? Okay.
Wax allaala waxaa rabto aan kaaga soo qaadi karaa haddaad ballan qaado inaadan meel dambe inta soo qabsato aadan habaryaraha iyo abtiyaasha aadan ku jaa'ifaynaynin.
Habaryar ima ahan, abtiyaalna ima ahan niyo been.
Habaryar macaan, waa xanaaqsan tahay, xanaaq yuusan ku qaadin. Waxa waaye
Saa inaa u xanaaqsanaadaa rabaa bu ebidkii, saa inaa u xanaaqsanaadaa.
Idinkaa isku dambayn doona. Dadkan waxay kuu tarayaan malaha dad waxaa waaye
Ani Soomaaliya wax i tarayso, cid kale wax u faanaa malaha.
Xasan abtigaa waaye, laakiin xal aa loo baahan yahay.
Ani fiiri, arrintan waa dhammayn karaa. Fiiri geesaannimo, ani arrintan waa dhammayn karaa, anaa dhammaynaayo. Ee Xabiibo ma ii keeni kartaa adi?
Xabiiba waxa waaye wiil yaray horta habaryar.
Because sidaan wax ma ku dhammaanayaan. Fiiri, haddii ninkaan intii lasoo qabsado, dhegayso.
Ma dhihi karto.
Xasana la hadlayo.
Haye, anaa la hadlayo, ma dhihino cunug habaraaca, ma dhihino ani heela hadasho, ha soo korto.
Waxa waaye Xasanow, ma fahanto wax la dhammayn karo maanta dhan.
Ee nabad ma rabtiin? Fiiri he, adi hadda wiilkaan fiiri, waxay dhahday Xabiibo wiile habaryar u tahay lama hadlays. Okay, aniga ayadaa ilma adeer ah, ha soo qabsato, waa wada hadlaynaa, anaana arrinta dhammaynaa.
Okay Xasan, adiga si kale oo ku dhammayn kartaa ma jiraan aan ahayn in public media laysku dhaafdhaafsado Xabiiba saanee dhahday.
Maya, ani waxaan ku dhammayn karaa, fiiri, waxaan ku dhammayn karaa hadda, fiiri qaynuun, dhegayso, waxaan ku dhammayn karaa maadaama adinkii hadda qofkii soo qabsada oo hadal ka bilaabayo ee abtiyaasha saas ha dhihin, kan ha dhihin, dhibkii cunugan ku dhacay lagama hadlooyo, wixii oo dhan waa la duugooya.
Meeshaan soo qabsanaya Xasan waa dad caasiyaala, waa dad bilaa akhlaaqa oo maxaa la dhahaye aqoonin, maxaa la dhahaye abti iyo wiilka waxay isku yihiin.
Adna caasiyaa taa kaliya.
Habar yar.
Marka hadda anaki dhanaa nagu dhiiqaysatee.
Adiga Fiiri, qof dhahaayo wiil waaridkiisa
Anaki dhan waay.
Caasi dayin, adna waa tahay.
Fiirsadaan Xasan, ma jirto, ma jirto. Xal uu qaban karaa, wuxuu dhihi karaa habaryarta way kaa gardarnaan kartaa, yes.
Ani su'aalaa ku weydiiyey, ibidkii hooyadii mala hadashaa ku dhahay hooyadii reer
Habar yar waa kaaga jawaab, haa, waa la hadlay.
Meela hadashii sheeg.
Ee hadda waaye this and that ma dhihi karnaa hadda waqtigaas.
Okay, nambarkeed ii sheeg, nambarkeed ii sheeg. Hey, okay, waa la hadashay, nambarkeed ii sheeg.
Aniga lambarka abuyaan kala hadlay.
Nambarka Abu iyo hooyadii ma isla joog?
Maya, wuu maalinuu la joogay ahayd.
Okay, nambarka kala hadashay?
Lambarkiisa.
Yaa waahe?
Fiiri, fiiri, Maxamedow.
Qofka magaciisa ee sheegay, hooyadii intay kala hadashay?
Habar, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Hooyadii
Inaan hooyadaa la hadlay maxa unnecessary waay. Hadda hooyadaa la hadlay, she's my cousin, I can waan salaami karaa.
Reer Cabdi, war walaaleedaa wala hadlinay, Xabiib Cabdi Maxamuud ebedkeeda intay soo wicin la hadlin. Hooyadii mobile ma haysato.
Hooyo macaan, fiiri, hooyadaa way fiican tahay, dhakhtaraa la geeyey, way nabad qabtaa, wax ka maqan male, cid afduubatay ma jirto. Qof
Anaa ka dambeeyey, waxaas anaa ka dambeeyey.
Wax qof afduubatay
Hooyadii maanta anaa wax hoos keenay. Anaa wax
Walaal, okay, adaa ka dambeeyey, everything adaa ka dambeeyey, waa kuu qaray, okay.
Okay.
Laakiin
muhiimadda inta taala waxaa eh nambarkeeda la ii sheeg bis, dadkan u caddeey, meesha kala hadasho u caddeey.
Habar, dadkan anaga horta markhaati maba ka dhiganayna, saas ma ogtahay?
Ebedkaan lama hadlin.
Annagii adigaa family isku eh, iska dhaaf dadkaan.
Ani hooyadii Anaa waayay meelaa kala hadlay, mataqaanaa adeerkii mise
Hadda anaa hooyadaa kula hadashiinaya, adige meeshaan ka bax, meelahan ka bax, waxyaabaha sheegaysa iska dhaaf, waxa beentaa.
Okay, sugaan hadla marka. Maxamed iyo aamus marka. Okay, meeshaan ka bax markaa dhahaysiin, adinkana aa meelo kale koraysiin, maxaa ugu dan leedihiin? Meeshaan le maala dagaashantihiin, qolkaan le maa dagaal ku haysiin ya?
Xasano, meeshaan waxa waaye
Qolkaan le ka bax, qolal kale aad le waay. Fiiri qolka aajeeyaa saarteen.
Qol kale aad lama dhahaayo, meeshaan ka bax.
Ee saasaa waa hadlaysiin, maxaa ili ka qaldan? Qolkaan le cunugaan loo diidan yahay mujaahidka. Taliyahay, taliya ka waran, qolkaan le ka bax.
Xasano, salaamu calaykum. Hal daqiiqo isii in adeero.
Horta maya, muud gala, muud gala. Gabadhan eedadiis ahaa, habaryartiis ahaa rabaa inay kala dhacaan oo aniga xujiyey.
Maya, habaryartaa rabaa inaa hal kelmad dhaho. Habaryartaa rabaa.
Maya, waa ku siinaa horta, iisu waa ku siinaa, waa ku ixtiraam Ixtiraam anaa ku siinaa.
Naag ma ahane. Xabiibtiyey, kheyr Allah ku siiye.
Muud gala.
Sharciga cunuga Ma siisiin Sharciga cunugan ma siisiin walaalayaalow.
Adi Luule ma ixtiraamaysaa? Muud kaa dejiyaa. Adi Luule, adi ixtiraam ma jira miya? War Luule, mii maqashaa walaal?
Habaryartii sheeganays maxaa waaye? Ma maqla xataa.
Anaa nin soo qabtay, iga xishooda, ana hoos waa idin geyn karaaye. Gabadhaana anigu oo in adeertay meel iskaga soo xiraya, kadib hadalka waa idin siinaya, iga xishooda. Haddaa iga xishoonin, idinkama xishoonayo, waa idin sidee. Aniga Qaynuun Maxamed, ma waxaa ku haysatiin qolka Xasan ka guur mase maslaxaa rabtiin? Labadaas kala sheega.
Waxaan rabnaa inuu meelaha dhan oo xumaanta wada oo dhahaya, maxaa la dhahaya, hooyadaa ka hadal, ee habriirtaa ka hadal.
Waa dagaalamaa.
Ee hadda fiiri.
Inay soo caddaantaa rabnaa.
Saale oo hadla intii
Ee fiiri he, waayahay, dhegeyso.
Macaana, hooyada, she is Canadian, she is coming soon.
Waxay aamus, waxay aamus. Maxamed, adiga Maxamed, anaa hadlaa, iga aamus adiga. Muud iska gal, Maxamed.
Maxaa la dhahaya?
Taliya, muud gal.
Your life, habaryar, waxa waxba ma kuu adiga waxaaga samayso, adiga lifekaaga samayso, hore u soco, habaryar.
Ah, muudow kaa gala, Adiga marka- Qumanay qaayo badan.
Gadaal ha fiirini. Haya.
Qaynuun qaynuunay, hadalkiina hadduu yahay qolka Xasan ha tegin, meelahaas ha tago. Shalay qolal kalea geyseen, waxaa ka fuduteen qumayo, waxaa kasoo furteen qol kale, waxaa kasoo qol kale. Kan le hadday tahay dhibka idin haysto, dee Allah idin caafiyo. Qolkan wuxuu ninkan uga tegi karaa sida uu sheegay. Xabiibo markay imaato anaa la hadlayo. Xataa adi hadda waxaa tiri Xabiibo asaga waalid u tahay lama hadlayso. Okay, anaa la hadlayo, anaa isaga afkiisa ku hadlayo.
Adi Xabiibo la hadal ada.
Soo saar marka. Soo saar.
Ani Xabiibo maba rabto meeshaan, dee maba rabto inay ka hadasho meeshaan, qasab ma jiro, moogtaa Xasanow, laakiin xal hadduu jiro hoos aa
Bis. Hadda ada afkaaga saas ku dhooy, annaga Xabiibo afkeeda kama hayno, baaqeena waa sii wadanaynaa. Xabiibo imaaw, baaqi waa sii wadanaynaa.
Haye, asalaamu calaykum.
Waa kaasa marka Soomaaliya ma ka gardaranaa? Marka Luuley kasoo ku soco. Marka haddaan ka gardarana, waa ka gardaran tahay dhaha.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani wallaahi Xasano ma jecli inaa meelo korkoro, laakiin habaryartaa kaliya waxaa weydiin rabay wiilka hadday rabto inay la xaajoodaan, dukumentigiisa ha u keenaano. Yaaqay, cunugan dukumentiyaa ka maqan, hooyadiisii, walaalihiisii, xalka dhan waa imaaha markii uu imaado dukumenti, markuu imaado. Maxamed, habar macaan, kheyr Allah ku siiyo. Annaga waa kuu damqanay, waa kuu soo duceynay. Wallaahi anoo soomana maanta kuu duceeyahay, wallaahi alcadiim. Ma maqlaysaa? Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu diinkaaga iyo wanaaggii iyo jeceylkii Soomaalida dhexdooda ya inuu Ilaahay diinka kaa fidnayna. Hooyo kuu duceeyha, aamiin dhe.
Luuley aawe? Luuley halka qodobe ku hadlayaan ayaka dhan.
Hal kelmadaa ku sheegaa.
Waxaa waaye, qolkaan ka tag.
Qolkaan Qolaan ahayn ha aadin.
Qolkaan ka tag.
Xasan Jeesow, ii kaadi. Habar macaan, qolkaan qolaa ahayn ha aadin. Abtigaa ama iyo adeerkaa iyo mataqaana walaalkaa Xasan intaas buu ku yahay, annagana intaasaan kuu nahay. Makasta Xasan ha ka tegin, la joog. Abudujaana la joog, ha ka tegin. Ma fahmi shalay?
Hadal hadday noqoto hadal hadday
Hooyo macaan, ii sug, hadalka dhammaystay. Kheyr Allah ku siiyo. Sug hadalka.
Maya, hadalkiisaa muhiima, u kaadi. Ninkan wax badanaa ku jiro, 30 sana la caburinaya duulay.
Maya, waa ku siihaa.
Adiga dadka dictator anugu noqon.
Maya, dictator
Wiilkan qolkaasaa loo soo furay inuu hadla besaa loo soo furay.
Bes. Maya, hal kelmadoo kalena waa dhahaa.
Markuu hadlayo u dhaaf.
Gabadhan qaynuune 20 sano intee jirta bisaa rabaa inaan weydiiyo.
Naga daade.
Qol kalena ha aadin bis inaa dhahaa rabaa. Xasanu, raalli ahaw.
Wiilka hadalkaa lagu celiyey, qol kastoo tago waa la caburinaya. Wuxuu yidhi qolkaan Nafisaan ku qabaa asagoo qolka hore waa hadli waay.
May hadal.
Hadda adiga markuu hadlaya, hadda hadal kor saarta muhiim ah. Markuu nafiso hadal waa ku ogolahay. Maxamed, hadal abti. Maxaa qolkan keliya lagugu diidan yahay? Qofkii cidda oo soo karaba aniga mow dartay kuu ceersanoyaa? Ma ani dartay kuu soo xumeeyeen? Ani ma yaqaanin shalay intii ay ugu arkeen maxay tahay? Intii maandhood qolkan lagaa waday aa qol kale lagu geeyey, aajiyaa lagu geeyey, haddana qol kale lagu geeyey. TikTok dhan ka bax maahaya. Markasta waxaa lagu geynaa qol kale. Qolkeyga maxay kugu diidayaan? Noo sheeg, Soomaali u sheeg balo.
Niyo Xasan, horta qolalka aa soo koray dhan waa arag mabaan.
Hay.
Hadal haddee noqoto qolkaa mooye qol kale maa ka hadlaa?
May, si oo qolkan maxaa ku dareemaya adig?
Maya, hadal haddee noqoto qolkaa mooye qol kale maa ka hadlaa? Kin daayir haddee noqoto xataa.
Maya.
Marka meeshaas waxaa ka arkay qolalka dhan soo fiiriyo, qolaa kin een kama arkin, mafahanti? Marka anaa xorriyadda le mugta ah. Midkaa rabo ani aa aaminsanahay inaa mataqaana qolkaas ani aa leeyahay, mise mataqaana qolkaas inaa wax ka ahay, mise aa dareemaya mataqaana mataqaana xorriyadda inaa ku haysto waa ka hadlaa.
Sax.
Mafahmi?
Haa.
Marka sababtay u diidoyiin qolkaa inaa ka hadlo yow qolkaas.
Waa la yaabanahay.
Ha ha.
Ha, qolalka kale way ku ogol yihiin, laakiin qolkaan ma ku ogolo. Midda kale, adi see ku ogaatay Xabiibi inay soo qabsanayn? Saasay dhehaysa ayada, xataa way is og yihiin miya?
Xasano, waxaa loo diidaya qolkaaga waxay tahay is a justice.
Ku dhiino Xasan.
Ma ani dad keertaa soo dirta? Arrin Xabiibo lee la hadlaa, arrin Xabiibo ay igu xujaysa moogdo, ani dad kale waa igu xujaysa. Waa maya, qofkii rab waa hadli karaa, afkiisa halkaas kale waa qancinaa, laakiin aniga
Xasanow.
Ma hadli karaani?